Zakaatulfidriga qofka wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid walba ay ku waajibayso inuu nafaqeeyo, inuu biilo, cid walba ay ku waajibayso waa uu ka bixinaya. Ayadoo magaalada hadda Caabudwaaq aan joogno oo bariiska laga cuno, ma bixin kartid. Meelaha dad ku khaldamaan bay ka mid tahay, masago ma bixin kartid. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan ku jirnay maalmihii aadka u fadliga badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeeyey, tobankii dambe oo la yidhaahday ha lagu dadaalo cibaadada iyo noolaynta har iyo habeenba. Habeenkiina in salaatada salaatu taraawiix iyo salaatuleyl iyo qur-aan akhris lagu nooleeyo, maalinkiina si la mida qur-aan akhris iyo ictikaaf lagu nooleeyo ayaa la is amray. Haddaba waxaa igu soo foolan oo qofka mu'minka Ramadaan saada u gabagabooba laga rabaa zakada loo yaqaano zakaatulfidri ama loo yaqaano zakaatulbadan. Zakada zakaatulfidri la yidhaahdo waa qadar yar oo xoolo ah oo qofka mu'minkaa laga rabo, yani qadar yar oo raashina aan yidhaahdo oo qofka mu'minkaa laga rabo inuu bixiyo maalinka iidda ah. Isla markaaba waxaan ku xusi doonaa insha Allahu tacaala intan yare kelmaddan yar waxaan ku xusi doonaa xilliga la waajibiyey iyo cidda lagu waajibiyey iyo shuruudda markay waajibaysa la rabo iyo qadarka la bixinayo iyo cidda la siinayo iyo waqtiga la bixinayo, intaaba waan ku xusi doonaa. Haddaba waajibideeda, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi weynaaye jaliilka Ibnu Cumar uu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu, nabigeena suban wuxuu yidhaahday markuu ka warramayay Ibnu Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku waajibiyey zakaata alfidri, zakaata fidriga, zakada loo yaqaana zakaatulfidri wuxuu ku waajibiyey min Ramadaana saacan min tamri, saac xeera saac timira, gadaal ayaan ka sharxi doonaa waxa laga wado, aw saacan min shaciirin, ama saac heeda, cala alcabdi waalxuri, addoonkii iyo xorkii uu ku waajibiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waaldakari waalunhaa, labkii iyo dhadigii, wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Yacni cid qof walba oo muslima, lab hadduu yahay, dhadig hadduu yahay, xor hadduu yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey. Xikmadda loo jideeyey waxaa weeye in lagu kabo khalalkii iyo nusqaantii qofka ka gashay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanaad soo somanayd, maalinaad hadal laqwiya ku hadashay, maxaan ku idhahdaa, dhibaato aad samaysay, waxyaabaha in lagugu kabo xikmadda loo jideeyo waa intaas. Xikmadda labaadee loo jideeyeyna waxaa weeye, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducmatun lilmasaakiin, masaakiinta ayaa lagu quudinayaayo maalinkaas adiga markaad faraxdidood iidid, waxaa laga yaabaa dad dan yara oo xitaa wixii cunaan aan haysanin inay jiraan. Dadkaas marka waxaa la rabaa in muslimiinta dhexdooda cid isku cuqdadaysan aysan jirin oo waxay karsadaan iyo waxay ku farxaanba inay helaan. Xikmadda loo jideeyey ayay tahay. Shuruudda marka qofka ku waajibaya zakaatulfidriga waa laba shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye qofkan horta waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn yani wax cibaado ahoo laga dalbayo iyo zakaatulfidri laga rabo ma jirto. Aakhira waa loo ciqaabaya oo qofka gaalkaa waxaa la odhanayaa maxaad u bixin weyda, waa loo ciqaabaya. Laakiin cid ka rabta iyo cid iyo maxaanku idhaahdaa inay ka ansaxayso midna ma jirto, kamana ansaxayso, lagamana rabo adduunyada markii la joogo. Shardiga koowaad weeye qofku waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waxaa weeye maalinka Ramadaan ugu dambaysa waa inay cadceediisu dhacdo. Zakaatulfidr markay kugu waajibaysa, maalinka Ramadaan ugu dambaysa cadceediisu waa inay dhacdo. Shardiga saddexaad waxaa weeye qofkani waa inuu haysto wax ka badan isagu wuxuu cuni lahaa iyo waxay ciyaalkiisu cuni lahaayeen habeenka ciidda ah iyo maalinkiisa. Habeenka ciidda ah iyo maalinkiisa wax ka fara badan isaga iyo ciyaalkiisa iyo cid walbo inuu biilo laga rabay waa inuu haysto qofkaas. Guri uu degan yahay iyo adeeg shaqaale u adeegaya oo uu u baahan yahay, wixii nafaqaysan lahaayeen ama cuni lahaayeen ama xiran lahaayeen wax ka ziyaado ah waa inuu qofkani haystaa. Laba saddexdaas shardi markii la hela ayuu waajibaysaa zakaatulfidri waajibaysaa. Yaa laga bixinayaa marka zakaatulfidriga? Qofka wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid walba ay ku waajibayso inuu nafaqeeyo, inuu biilo, cid walba ay ku waajibayso waa uu ka bixinaya. Ilmihiisii hadday yahay, waalidkiisii oo shaqo gabay hadday yihiin, wiilkiisii oo ama maskaxiyan u xanuunsan ama shaqo la'aana ama maxaan ku dhahaa cillad kale ku dhacday, xataa ardaygii wax baranayey, intaasoo dhan waa ku waajibaya. Yacni cid walba Oo ay kugu waajibaysa inaad biisho waa inaad ka bixisaa. Oo xataa waxyaabaha dadka inta badan ka hoos baxda waxaa ka mid a shaqaalaha xaafadaha jooga. Qofka shaqaalaha hadduu qof kiraysan uusan ahayn, oo masalan gabadhan ay qaraabo yihiin, adigaa qaraabo tihiin, xaafadii bay joogtaa, waad biishaa, idinka idiin adeegtaa, gabadhaasoo kale waajib weeyaan in laga bixiyo, in zakaatulfidriga laga bixiyo. Maxaa yeele nafaqadeedii inaad biisho waajib bay kugu tahay. Waa sidaas. Haddii marka ka waran adiga naftaada ka bixi baa lagu yidhi, dadkii waajibka ay kugu ahayd inaad biishana ka bixi baa lagu yidhi. Haddaba haddaysan idinku filnayn waxaad bixin kartaa, macnaa waxaad heli karto wax idinku filan haddaysan ahayn, see u kala horumarinaysaa? Adiga naftaadaad ku bilaabaysaa, laf ahaantaada iska bixinaya. Xitaa laf ahaantaada waxaa meesha ku jirta haddii shantii koombe ama labadii kiilo iyo barkii ama saddexdii kiilo haddii la dadaalo, haddii barkeed aad heshood kiiliya bar adigu hesho, lagu odhan maayo mar haddaysan dhammaystireen iska daa, lagu odhan maayo. Kiilada iyo barkaas waad bixinaysaa. Yani waxaad hesho, haddaad intii lagugu waajibiyo saddex labada kiilo iyo barkii wada hesho, iyo haddii aad hesho 1 kiilo keli ah, mar walba waad bixinaysaa. Haddaba maxaa la bixinaya? Wax nooceeyaa la bixinaya? Zakaatulfidri ha la bixiyaa la yidhi, sooma? Waxaa la bixinayaa zakaatulfidriga raashin baa la bixinaya, raashin ayaa la bixinaya. Raashinka aad bixinaysana waa raashinka magaalada aad joogto, magaalada aad joogto raashinka qaalibka u ah ee laga cuno. Ayadoo magaalada hadda Caabudwaaq aan joogno oo bariiska laga cuno, ma bixin kartid. Meelaha dad ku khaldamaan bay ka mid tahay. Masago ma bixin kartid, galleyna ma bixin kartid. Maxaa yeelay masage iyo galley midna lagama cuno magaalada, quutulqaalib uma aha. Oo xataa haddii laga cuno quutulqaalib uma aha. Waxaa la rabaa waxa quutulqaalibka magaalada u ah. Marka mid meesha ku jirtaa jirta, middaa meesha ku jirta waxay tahay, marka la leeyahay quutulqaalib waxaa laga wadaa qofka laga bixinayo meesha uu joogo, qofkaa laga bixinayo meesha uu joogo cunnada uu qaalibka ah baa laga wadaa. Hadda masalan ilmahaagii baa maqan, xaaskaagii baa maqan, meel kaley joogtaa. Laba meeloodba meel kalena waan ku baraarugi doonaaye, magaalada ilmahaasi joogo ayaa lagu bixinaya horta zakaatulfidriga, oo cid baad u wakiilanaysaa, lacagtaad diranaysaa, waxaad leedahay raashinka iisoo gada, ama iyadoo lafteeda u diraysaa, waxaad leedahay meeshaad joogtid isaga bixi baad leedahay. Raashinka ay bixinayo qofkaas maqan ee kugu waajibaysa zakaatulfidrigiisuna waa magaalada uu joogo cunnada laga cuno bixinaya. Inta badan dadku halkaa waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo carruurteydii Muqdishoy jiraan, zakaatulfidrigii haaf baan soo gadaya, halkan aan ku wada bixinaya. Ma soconayso. Waa in meesha carruurtii ama waalidkii ama qofka aad ka bixinaysa meesha uu joogo waa in zakaatulfidriga lagu bixiya. Waxa la bixinaya waa inuu yahay raashinka meesha jooga uu qaalibka ah. Waaya, waqtiga ay waajibaysa zakaatulfidrigu, zakaatulfidrigu waxay waajibaysaa maalinka Ramadaan ugu dambaysa cadceediisu markay dhacdo. Maalinka Ramadaan ugu dambaysa cadceediisu markay dhacdo, markaasay zakaatulfidriga waajibaysaa. Taasoo macnaheedu ka dhigan tahay qofka markay zakaatulfidriga ku waajibayso waa inuu joogo qeyb Ramadaan ka mid a iyo qeyb Shuwaal ama soonfur bisha aan idhaahno ka mida waa inuu joogo. Yacni cadceeddu intaysan dhicinna waa inuu joogay, cadceeddu markay dhacdayna waa inuu joogo. Taasoo ka dhigan haddii gabar markii habeenkii iidda farxaddiiba saadii loo adimay, haddii gabar lagugu meheriyo ama wiil kuu dhasho, zakaatulfidriga kuguma waajibaya marka. Maxaa yeelay qayb Ramadaana muuse soo gaarin. Marka qofka marka la leeyahay zakaatulfidri baa ku waajibaysa, waa inuu joogo qayb ka mida Ramadaan iyo qayb ka mida Shuwaal oo soonfur bisha aan idhaahne maalinka ciidda ah ee ka bilaabanaysa. Haddaba waa xilligay waajibaysa zakaatulfidrigu, yani xilligay waajib kugu noqonayso inaad bixisa lagaa rabo waa xilligaas. Haddaba xilligeen bixin karaa? Waqti ma jiraa ii bannaan tahay inaan bixiyo? Bisha Ramadaan oo dhan waad bixin kartaa. Bisha Ramadaan markii kow tahay laga soo bilaabo waad bixin kartaa zakaatulfidriga, laakiin waxaa sunno ah inaad bixiso subaxa ciidda intaada salaada aadin, subaxa ciidda intaada salaada aadin. Arrintaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ibnu Cumar ka wariyey, wuxuu yidhi: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Nebigu wuxuu amray in la bixiyo zakaatulfidriga dadku intaysan u bixin salaada, oo waxaa la rabaa xilliga la farxayo in dadkii masaakiinta ayaguna dhinacooda ay ka farxayaan baa la rabaa.
Waqti waxaa jira karaaha ah, yani waqti karaaha waxaa laga wadaa salaada ciidda in laga gadaal mariyo, oo macnaha meeshaad bixin lahayd intaada salaada aadin, haddii intaad u kaadiso aad dib dhigto oo markii laga soo laabto ciidda aad bixiso, arrin karaaha ah baad ku dhacday, yani arrin fiican maada samaynin. Culammadu waxay ka soo reebaan hal mara. Halkaa maray ka soo reebaan waxaa weeye zakada zakaatulfidriga markii qof qaraaba aad siiso wuu ka fadli badan yahay marka aad siiso qof aan qaraabo kula ahayn. Hadduu jiro qof qaraabo kula ahoo baahi ku og tahay, zakaatulfidriga waxaa fadli badan isaga inaad siiso. Waa isagii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, sadaqatun wasila, waa sadaqo iyo xiriirin wada socota. Haddaba haddii qof qaraabo oo meel ku maqan jiro, waad la sugi kartaa markaa, karaahana ma aha, waad la sugi kartaa. Waxaa dhacday waxaa rabtay inaad bixiso salaada intaada aadin, deetana waxaabad weydayba qofkii qaraabada ahaa aad siin lahayd ama qofkii aadka ugu baahnaa baad weyday, waad u kaadin kartaa inta salaada laga soo laabanayo, karaahana ma aha. Waqti waxaa jira xaaraamay tahay in la gaarsiiyo cadceedda in la rido maalinka iidda, adoon zakaatulfidrigaagii kugu waajibay iska bixinin, cadceeddu inay kuu dhacdo xaaraam weeyaan. Haddii cadceeddu dhacdo oo habeenkii labaad soo galo, dembi baad ku jirtaa, laakiin mar walba qadaa kugu waajibaya. Qadahaas dad badan bay ka hoostaa oo ka hoos baxdaa. Yacni zakaatulfidriga iyadoo kugu waajibtay haddii aad bixin weydo oo waqtigii dhammaado, macnaheedu ma aha inay la dhacday, ma aha inaad qadayso waajib bay kugu tahay, waqtigii doonay ha gaadhee ood bixiso. Marka arrintaana dadku aad ha isaga ilaaliyaan, inay dib dhigaan oo xaaraanta ay ku dhacaan aad ha isaga ilaaliyaan. Marka jazaakum Allahu khayr. Zakaatulfidrigu aad bay u fadli badan tahay, waana xadiista qaarkood waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka soonkiisa waa la xanibayaa, soonkiisa waa la xanibayaa ilaa zakaatulfidriga bixiyo, oo lama gudbinayo diiwaanka, toos looma qaadsiinayo. Marka Ilaahay hana asturo. Jazaakum Allahu khayr. Salaam.